بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول صدرك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweyne, waxaynu joognaa dhaamkii weynaa ee ay xukuumaddu ka hirgelinaysay magaalada Caynaba. Sidaa injineerka wasaaradda ka socdaa uu sheegay, oo ah injineeradii ugu khibradda badnaa ee supervisionka ku samaynaya wasaarad ceelka ee dhaamka. Dhaamkanu waa dhaam ballaadhan oo aad u weyn. Shan dhaam oo imika ay xukuumaddu qodayso oo miisaaniyadda qaranka ku jira ayuu ka mid yahay. Wuxuu la leegyahay dhaamkii aynu joognay maalintii dhawato Oodweyne iyo dhaamka laga qodayo imika isaguna socdaa Ceel Afweyn. Labada dhaam ee kalena waa Xaaji Saalax iyo Balligubadle. Dhaamkan wuxuu qaadayaa 120,000 oo mitri cubic. Haddii foosto laga dhigana wuxuu noqonayaa 600,000 oo foosto. Wax laga iqaafayo maaha, waa biyo aad iyo aad u badan. Magaaladan Caynaba sanadkan u dambeeya waxay nasiib u heshay inay shan mashruuc oo waaweyn oo biyo gelinaya hesho. Koonfurta iminka magaaladaynu joognaa, magaaladii 5 kilomitir bay inoo jirtaa. Dhinaca waqooyiga waxaa laba ceel oo iyana biyo macaan laga helay oo hadda ay xoolihii ka cabayaan iminka jiilaalka ayaa xukuumaddu ka hirgelisay. Iminka waxaynu soo furnay ceelkii Caynaba ee caanka ahaa ee ceelka Caynaba la odhan jiray, oo biyo safayn lagu sameeyey, oo biyo macaan oo mooyasaxadaasoo kale ay magaaladu ka cabto, oo guri walba iyo xaafad walba biyahaas ay gaadheen. Mashruuca kalena waa kan. Mashruuca afraadna waxa weeyaan, shanaadna, xafiiskii xarunta wasaaradda aynu iminka soo furnay. Caynaba qura maaha, dalka o dhan mashaariicda biyuhu aad baa xukuumadda oo madaxweynuhu hogaamiya xoogga u saartay. Maalin dhaweed aan joogay Balacabane baa ayaan idhi priority baa madaxweynuhu ka dhigay biyaha, oo madaxweynuhu sababta waxaa weeye geeljuru ahaan jirayoo dabadeedna wuxuu garanayaa dee sidii ay wax ahaan jireen iyo reer miyigu duruuftooda garanaya. Rag baa ay qabsado yidhi, haddaa maadaa dhaamo reer magaala, maxaad isla xariifinaysaa? Marka horta priority weyn baa madaxweynuhu siiyey, annagana isagaa nagu amray. Waan Caynabina aad iyo aad bay uga faa'idaystay. Waa magaalo koraya iminka, waxay noqonaysaa markay biyaha hesho magaalo weyn oo dee caasimadaha la tartanta. Halkan waxaa madaxweyne loo sahmiyey jeexan waxaa la yidhaha Baadi Daye. Dhulkii aynu joognay wuxuu ahaa didib, waa arkaysaan. Haddii ceel laga sameeyo, haddii dhaam laga sameeyo, dhaamkuu dhanaananaya markiiba. Dhulkan waa caris, waa aragtaan ciiddii hawdka u egta. 5 kilomitir baa magaalada koonfur laga soo qabtay. Dooxooyinkaa iyo kurahaasay biyuhu soo raacayaan, markaa biyo macaan baa ku soo fadhiisanaya. Waxaana sahamiyey injineerada wasaaradda. Waxaan markaa sheegayaa dee waa maryahan waa la kaftamayeyoo dhaam weynoo ku yaalla Gebile baa aad loo sawirayey, oo dadka sawirayey weliba reer barigan iyo dad badan bay u badnaayeen. Horta biyaha, mashaariicda biyaha la geliyey Gebiley waxaa ka lacag badan kuwa la geliyey Caynaba, weliba laban laab bay ka badan yihiin. Taa horta waa inay cid weliba ogaataa. Raggii kaftamayey ee lahaa xaggaasuu madaxweynuhu u buriyey, iminkana madaxweyne way kaftami doonaanoo waxay odhan doonaan xisbigii Kulmiye iyo taageerayaashiiba hoosta haddana uga miisa. Kaftanku waa socon doonaa. Marka waxa kastaa la yidhahdee waa waxqabad, waa horumar, waana siyaasaddii dowladda. Dhammaantood waxaan soo sheegnay miisaaniyaddii waxay ku jiraan qaranka, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda inala jooga, dhammaanna waa siyaasaddii xukuumadda ee madaxweynuhu hogaaminayey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu joogno dhaamka aadka u weyn ee loo qorsheeyey degaanka magaalada Caynaba iyo agaarkeeda inay ka cabbaan. Runtii dhaam aad u weyn oo 200 oo mitir dhinac kasta yahay iyo hoosta oo la qodi doono 4 mitir, wax aad u weyn weeyaan. Runtii aragtida fog ee qaranka ilaa 2030-kana waxaa ugu horreeya mar kastaba biyaha ugu horreeya, inaynu biyo helno. Biyahaasina waxa weeya waa aasaaskii nolosha. Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegay inay yihiin nolosha aasaaskeeda. Inaynu helno oo aynu duruufahan adagay nagu soo mataqaana haysta ama abaaraha soo noqonaya aynu kaga baxno, oo nafteenna bini aadan ahaan iyo xoolaheenna iyo xayawaanka Ilaahay abuurayba ay u helaan, ay helaan meelay biyo ka helaan. Waa wax aad u weyn weeyaan. Go'aanka xukuumaddu ka go'an yahay, fulinteedana xukuumadda iskale, bajetka iyo maaliyadda ku baxday xukuumadda iskale, wasaaradda Biyaha ayaana runtii horumarta biyahana fulinaysa, waxayna muujinaysaa arrintaasi inay dowladdu diyaar u tahay wax walba inay qabato. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa shacbi weynaha iyo madaxda deegaankan Caynabeen joogno oo dad mahadnaqle ah. Runtii in la sheegay mudan tahay taasi, oo wixii dowladdu qabatay ee awooddeeda ah haba yaraato, laakiin haddana garanaya oo u mahadnaqaya. Waxaanan ku dhiiri gelinaynaa dee lays aamino shaqada intaa laga la qabanayo xukuumaddii hagrasho iyo midna ma jirto. Hanti wixii lahay waa la soo bixiyey. Mar kastaba in lays aamino waxaan runtii dhiiri gelinaynaa mar kastaba dee xukuumadda noocaa u shaqaynaysa waxaynu mashaariic aragnay taageeradeedana inaynu joogtayno, mar kastaba dhinac joogsanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya ciddii ka shaqaysay.
Runtii aniga farxad bay maanta inta ayaan la socda wafdiga. Sidaad ogtihiinba, mudnayaasha sanadka miisaaniyadda la siiyey sanadkii horeba biyuhu lambar koobay ka ahayd. Madaxweynuhu mar walba wuxuu hormariyaa si dadka Somaliland u helaan biyo ka haqabtiran. Marka madaxweyne, aan kugu mahad celinaa inaad baahida ummadda Somaliland aad og tahay waxay u baahan yihiin. Sanadkii horena miisaaniyadda markuu wasiir Cali yimi dagaal buu galay, laakiin waxaan ku madaxweynaha dagaalkaa ka horgalay. Marka sanadkii horena biyaha miisaaniyadda waan u badinay, sanadkana waa mudanayaasha koowaad. Siduu wasiir Cali sheegayna, dakhliga gobolka Saraara Macaynaba kor buu kacay 6dii bilood ee ugu dambeysay. Meelo badan oo dhan hoos buu u dhacay, laakiin kastamada 32% bay kor u qaadeen. Taasna waan u mahad celinaa shaqaalaha maaliyadda ka shaqaynaya gobolka. Wuxuu leeyahay cashuuraha beriga, kastamada iyo xisaabiyaha guudba. Marka halkan wax ka maqan xagga maaliyadda ma jirto, mudan madaxweyne, oo daacada si fiican u shaqeeya, maasha Allah. Marka inaan maanta goob joogo waxaanu maalgelino waddanka aad baa aniga farxad igu tahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.